Ma ogtahay cilmiga aad taqaanid iyo xirfadda aad leedahay inay dad u baahan yihiin oo mar walbana diyaar u yihiin inay lacag ku bixiyaan? Taasoo micnaheedu yahay mar walba inaad tahay qof loo baahan yahay, maadaama qof dhalinyare oo wax bartay aad tahay. Halkan waa Somali Online Money. Mar meeshaan nooga baratay inaan mar walba kusoo gudbino qaabka online-ka lacagta looga sameeyo dhinac kastaba ha ahaatee. Maanta waxaa idiin wadaa video gooniya. Videogan aad buu qaas rag badan buu qaas u taabanaya, accountant ka sameeyeen iyo dadka dhama, qof walba wax bartay oo wax ka garanayo financial market, wax kaga aslam ka garanayo. Aslam haddii bay noqoto wax xisaabe, dadka xisaabiyaasha iyo baalkan aad u taabanaysaa lacag badan dadka xisaaba, waayo waa looga sameeyaa, sababtoo ah kambaniyaasha wada korayaan adduunka, dadka lacag ay sameynayaan. Oo hadda waqtigan hadda xaalka lagu jiro, kulley video waqtiga daawanaysid, waqtiga hadda lagu jiro yaa wuxuu yahay waqti iska xun oo waxa weeye adduunka waxaa ku dhacay crisis. Saasay tahay kambaniyaal fara badan lacag sameynaya. Marka waqtigan waa waqtiga adiga cilmigaada kor ugu qaadi lahayd oo lacag sameyn lahayd weeye. Haddii aan ku tuso dadka lacagta qaabka micnaha dadka u charge gareeyaan, sidii lacagaha laiskaga qaado, waxaan ku geenayaa meel xirfad dadka ay ku gadaan, xirfadaas oo ah accounting base inaad garanaysid. Wax weyn uma baahnid, waa inaad accounting base aad garanaysid. Haddaad accounting garanaysid, lacag waa charge gareyn kartaa. Ku leedahay xisaabtana ku haynaa leedahay, wax weyn maahan. Waxaa leedahay xisaabtana ku haynayo, soo dir wixii micnaha sales la gaday iyo alaabta imaaday. System yar oo Excel u diyaarinaysaa waxaa leedahay, iyo Excel PowerPoint iskugu diyaarinaysaa. Chart uu leeyahay Excel. Excel keliis hadaa baratid, asaa wuxuu yahay waxaan caadi ahayn. Excel u diyaarinaysaa oo PowerPointigiis wado iyo pivot tables leh, wixii baa iskugu diyaarinaysaa. Terms haddaan isticmaal haddii kugu cusub yihiin oo waxaas waxa ay kaleeto basic oo haddii aad garanaysid Excel wax garanaysid, aad bay u sahlan tahay inaad maxalla ku shaqaysatid. Waxaa arkaysaa dadkan $50 ee calaa saacad bay garanayaan, $100, $150. Waxa weeye aad bay qaali u tahay niche-kan. Meeshan waa meel qaali. Meelihii hore toban toban dollar ku tusay maaha. Meeshan saacad ba lagu xisaabtamaa, calaa saacad, calaa saacadda. Meeshan qofkan wuxuu ku leeyahay nin hawshaas ii hagaaji. Haddii qofkan isfahantiin oo shaqada mar walba ugu badan, waxaa laga yaabaa qofkan inaad micnaha toos isku xiriirtiin oo deegaanka hadduu kaaga dhow yahay, laga yaabaa in shaqaale caadi u noqotid oo bishii lacag kugu siiyo. Arkaysaa bisha meeshan hadda, meeshan haddaan ku tuso, meeshan ayadana waa meel find Indeed la yihahdaa oo find jobs horena ooga sheekeeyey. Hadda meeshan bookkeeping ya ama accountant, micnaha inaad qofkan xisaabta u haysid bas. Qofkan wuxuu ku bixinaya $75, $75,000 ilaa $90,000 waa sanadkii, waa sanad bas. Waxa weye wax kale ma qabanayso. Waxa weeye lacagihii la bixiyey iyo lacagihii soo galay, dadka deyntooda lagu lahaa, waxaas baad dabagelaysaa bas. Ale dadkas lacagta ma bixiyeen, waa sidee xaal suu yahay. Waa arkaysaa meeshan job title, lacagta hadda shaqadan waa shaqa la raadinayo, progress, apply. Hadda arkaysaa apply on company site hadda ku dhufto, waxaa liigenaya companyga pageka liigenaya, waana full time. Arkaysa $75 90. Hadda intaas macnaha intaan udhexeysa, 75 kama hooseyso, 90-na kama koreyso. Waxaa marka waa 80, 85 ilaa intaas unbaa waxaa laleeyahay isla waxaysan kartiin oo lagu siinayaa. Bil kastana waa lagu siinayaa. Company waa confidential, accountant u qabanaysa. Marka organizationkan wuxuu raadinayaa qof kaleta inuu aqbalo, kaasoo mar walbana ahaanayo accountantkiisa iyo books wax u haynaya yuu raadinaya. Adiga description baa harsan kartaa haddaad website soo booqatid. Waa kan ayadoo waa kan account, waa kan ayadoo raadinayo. Muhiim maaha marka micnaha qofka inuu meeshu dadka ka shaqeynaya uu joogo, muhiim maahan. Aad adduunka hormaray, adigoo gurigaada jooga dad la shaqeyn kartaa, oo waayo xisaabta email lagugu soo gudbin wixii baa lasoo gudbinaya, adigana xisaabta iyo systemkii wixii aad garstay. Muhiim maaha inaad system weyn aad ku dhaho aad ka carartid, balse Excelkaadi iyo PowerPoint wixii inaha isku diyaarsatay, wuxuu pivot table leeyahay Excelka, oo kuwaasoo aad u sahlo micnaha trackinga iyo customerga aad u sahlo. Kuwaas hadaa baratay, maasha Allah weye. Halkaas marka haddii aad garanaysid, dadka hadda dhalinyarada kulli waxa weye account waa la bartay, jaamacada laga wada baxay, waa waxna waa laga garanaya. Haddii hataa wax kuu dhiman yihiin oo waxyaala aad garanayeen, cilmiga baro, online courses qaado, wax walba iska free, $10, $15, $20 lagu bartaa iyo kaleeto wax maalaba oo 3 bilood aad isku dhisi kartaa. Hadda meeshaan arkaysaa $62, $62,000 ilaa 110 udhexeysa, waa sanadkii. Meeshaan sanad wax lagu xisaabtamaa. Haddii marka adig aad rabin kuwa inaad la shaqaysidna, waxaa kaloo samayn kartaa in meeshaan aad iska rajigelisid oo qoladan raggaan la shaqaysid sida camal raggaan u shaqaysanayaan. Hadda ninkan inta meesha maxaa ugu qoran? Stock option, Microsoft Excel iyo Excel bas ninkan garanaya, intaasna ku shaqaysanaya. Adiga intaas waaba taqaanaa laga yaaba. Hadda markaa meeshaan haddaa aragtid oo haddaa meeshaan ku aragtid ninkan 61-ga shaqo qabtay, 190-kana saacadda 190 ma nooguma dhamahay, 190-kaas uga qaadaya, wax yar uu iskaga bixinaya. Adigu websitekan wax yar ka goosanaya, inta kale saa lacagta la tagaya. Ninka hadda meesha waxaa ku qoran financial analysis, waa laga yaabaa inuu saas wax ahayn, waa macnaha meeshan profile iskaga waxaysaa, laakiin inta uu yaqaano cilmi waxaa waa Excel, Iyo stock options iyo Microsoft Excel. Stock option waxaa laga yaabaa inay kaa saacideyso mid haddan ku sheegayo oo pivot tables kaa saacidaan iyo derivatives. Marka xataa haddaa rabtid micnaha maxaan bartaa, sidaan ku noqon haddaad leedahay, intaana imaanaysa, intaana qoranaysaa bas, intaan Excelkan iyo derivatives iyo stock option iyo Microsoft Excel intaana meel soo saaraysaa. Haddaad intaan meel soo saartna bes waxaa wataa nin hore u soconayo. Waa kan waa arkaysaa Zoho Books, bookkeeping iyo cost accounting, QuickBooks account online. Waa arkaysaa ma QuickBook waa taqaanaa. Hadda adigaan hadda daawanaya, haddaad tahay nin wax ka yaqaano i kaleete Excel iyo waxaad accounting, QuickBook waa taqaanaa. QuickBookna wax walbana waa sahlaa oo waayo xaggaad kasoo gelinaysaa make journal leedahay, xagga kasoo gelinaysaa wixii inventory, wixii kala wixii faa'iido, wixii kalena adi xataa unba inaad xasuuso mahnid inaad minaha data entry ahaan baayo inaad geliso u baahan tahay. Qofkan $50 uu qabanaa, 20 shaqana wuu qabtay. Markaysaa waana five star, 5 out of 5. Midkan waa hadda hal shaqo qabtay. Marka waxyaa arkaysaa, marka waxyaala shaqooyinka, marka waa shaqooyin aan caadi ahayn waay. Waxaan rabaa marka inaan ku baro, aadna adigana ka faa'iidaystay ama indhaha kuu kala furan, ku dhaw war guriga iska fadhida, accounting bas taqaanaaye, accountingka ka faa'iidaysan ayada taqaanid oo ku shaqayso. Websitekan haddaad imaadid, mar walbana waxaad kuu sahlan doonta inaad micnaha isha indhaha ku kala furatid, oo waayo waxaa weeye meeshan waxaad ku qoraysaa wixii aad raadinaysa bas, accounting aad raadinaysaa, accounting bas lagugu soo qoraya meeshan. Shaqooyinkan waxaa weeye hadda shaqadan das waxaad fiirisa, one day ago aa lasoo geliyo shaqadan, one day ago. Shaqadan waxaa weeye haddayba kul dadka laga soo qaado way kulusha shaqadan. Marka waxaan dhihi lahaa shaqooyinkan meeshaan aad loogu faa'iidaysto. Annaga mar walba waxaa in tusinaa oon banaanka soo dhignaa meelaha lacagta laga samayn kara iyo meelahee wax laga heli karaa, shaqooyinkee la qaban karaa oo lacag looga samayn karaa. Marka intaas marka haddii ani aan kugu saacideeyo oon ku yirniyo qaabkaana loo shaqaysta iyo waxyaalahana waxay lacag ay leeyihiin, adigunba dhankaada waxay noqonaysaa inaad istaag ka kacdid, fadhiga ka kacdid, wixii markaas loo baahan yahay. Muhiimadda maanta adduunka waxa waa inaad xirfad barataa. Wax leeda waraaqadan haystaa, wixii waa dhamaaday, adduunka isku soo dhamaaday. Waa inaad wax barataa. Hadhow haddii hataa shaqa lagaaga yeero lagu oo online shaqa ka dalbatid oo dhaa maxaa garanaysaa, waa in xataa project aad samaysay oo ku diyaarsan ama folder ahaa ama haddii hadda kulley in online wax ka yaqaano GitHub camal aa la sameeya. GitHub camal aa hal account laga samaystaa, linkigaas lagu xirtaa, projectyada meesha la gashtaa iyo shaqooyinka online ka qabatay. Hadhow marka waxaa arkaysaa qof wuxuu kuleeyahay maxaa qabatay, kamina ku weydiinaya, linkiga GitHub u diraysaa. GitHub markuu taga profilekaada tagaya, profilekaada u fiirinaya, wuxuu leeyahay okay, waxaanoo shaqa qabatay, waana ku arkaya micnaha qaabka u waxaysa. Taas marka waxaa looga shaqaystaa ayadana video kan soo wadna qaab ayadana looga shaqaysto. Marka hataa haddii hataa salaryga hataa u baahantay inaad ka fiiriso, meeshaan find salary leedahay, company review hataa iska fiirin kartaa companyyaasha, macnaha company hadda tusaale hadda companyga magaciisa markaa raadis oo kusoo dhifatid, hadda waxaa maraysaa company review tagaysaa, meeshaan ku qoraysaa company magaciisa, markaasaa ogaanaysaa companyga wuxuu yahay. Meeshaan marka waxaa Indeed waxa waa bal international website, scamna ma ahan, wax walbana waxa weye ka carareen. Adigana sidii micnaha loo aqoontaada ku kordhin lahayd mar walba ku talagal oo onlineka lacag ooga sameyn lahayd. Annaga waa kutusayna meel walbo. Meeshan hadda waxa weye dadkan arkaysa waxa weye lacag ay sameynayaan. Waa arkaysaa qofkan waqtigiisa ku xisaabtamaya micnaha bas uu lacagta ooga sameeyay. Adigana waxaa rabaa marka in adigana saasaa noqotid oo wixii aad baratid. Ma aha wixii micnaha qofka inuu garanayo xifdiyo waxyaala badan uu garto maaha. Waxa weye wax yaroo basic haddaadba garanaysid, basic haddaadba garanaysid oo kugu filanta, intaasa kugu filan. Marka intaas maxaa weeye kaleetaan maxaa la dhiirigelin kaaga dhigaya. Haddii marka aad u baahan tahay qaababka hadda applicationada waxaas iyo online lacag looga sameeyo, videogan dambe videogan daawan kartaa, gadaalan kuusoo dhigayo. Halkaasna wuxuu kaa saacideyn doonaa kaas inuu niyadda kuusii furo oo meelo badan aragtid. Asalaamu calaykum, thanks for watching.